Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Star TV oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Star. Toddobaadkan waxaa igu martiya barnaamijka fanka iyo suugaanta Mustafa Axmed Maxamed oo markaasi ah fanaan daayar oo markaasi ku jira fanka gobolka Togdheer. Haye Mustafe, marka horeysa adiga daawadayaasha waxaan idin kala baxayaa barashada koowaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Run ahaantii sidaad sheegtay, magacaygu Mustafa Axmed Maxamed, anista Mustafa Dollar. Run ahaantii aad waxaan ugu faraxsanahay sidaad iigu soo marti qaaday barnaamijkan fanka iyo suugaanta. Waxaanan runtii bulshada leeyahay reer Somaliland ama bulshada Soomaaliyeed ee dunida meel kasta ka nool aad baan u salaamayaa, adigana aad baan ku salaamaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay Mustafe Axmed Maxamed. Kolley muddo badan baad fanka kusoo dhex jirtay, waxaana tahay wiil aada iyo aada u dacyar. Waqtigaad fanka kusoo biirtay iyo taarikh nololeedkaagii muddo kooban bal nooga warbixi.
Aad baad mahadsantahay Gaaxnuug. Run ahaantii anugu fanka muddo iminka 3 sano gaadhis ayaan ku jiray. Kolley taarikh nololeedkaygu haddii aan soo koobo, dee fan ahaan xubigaygunbuu ahaa, laakiinse markasta waxaan jeclaa inaan kolley ka mid noqdo fanaaninta Soomaaliyeed darajaday ku jiraan aan galo. Inkastoo uu fankayga run ahaantii muddo 3 sano kooban yahay, haddana waxaan jeclahay insha Allah inaan intaa kasii wado dadaalkayga.
Waayahay daawadayaal, haddaba aan inoo bilaabo heesta ugu horeysa ee Mustafe markaasi inoogu luuqeyn doono. Aynoo soo qabto heesta Dhaawac, eryadeeda, laxankeeda.
Aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii heestan caawa jeclaan barnaamijka ugu horeysiiyo waxaa la dhahaa Dhaawac. Run ahaantii ereyada iyo laxanka iyo sida codkaba anaa leh. Muusiga waxaa tumay Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo. Heestaas haddaan yar koobo qisadeeda, waxay ka hadlaysaa laba qof oo run ahaantii aada isu jeclaa ama laba qof oo muddadoodu qof qof jeclaa ayay ka hadlaysaa. Adugu run ahaantii qisada ma soo wada koobi karno, laakiin waxaan jeclahay in barnaamijka caawa ka horeysana heesta Dhaawac.
Dhala rogay naftiiso qalbiga dhaawac weyn u geystay, adaa dhimbiishii jacaylka ku furay dhammaan waxyihiisa. Adaa dhala rogay naftiiso qalbiga dhaawac weyn u geystay, adaa dhimbiishii jacaylka ku furay dhammaan waxyihiisa. Ruuxii ku dhibtooda abido darta dhimanaya adiga, ruuxii ku dhibtooda abido darta dhimanaya adiga, intaa dhaqso loo daweeyaa dhibyari loo urursamaada. Ruuxii ku dhibtooda abido darta dhimanaya adiga, ruuxii ku dhibtooda abido darta dhimanaya adiga, intaa dhaqso loo daweeyaa dhibyari loo urursamaada. Beeniyo dhalanteed hawaa ayaad ku dhistay jacaylka, kalsoonidaad dhowrtay buu isagoo dhab u qaatay. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe, ifraax qalbigaad ku dheshay waxaad.
Ka dheefsato nasiibka. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe, Ifraax qalbigaad ku dhashay waxaad ka dheefsato nasiibka. Adaa dharaartii xujeeye ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhagaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Adaa dharaartii xujeeye ku dhahay jacaylkaagu waa been, markuu kelmaddaa dhagaystay mays yidhi u dhabee jacaylka. Dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga? Dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga? Ileen dhaawac baad ku beertee, nabaro ma ku dhiga jidhkiisa? Dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga? Dhowr boqol ma ku gatay sakiino dhalandhool ma u yimi xaggaaga? Ileen dhaawac baad ku beertee, nabaro ma ku dhiga jidhkiisa? Dhiiggii habeenka ka daatay, ruuxii shubmee dareeray, dhakhtarkii dhayayaa ka jeesto, dhalintaa wada oyday. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe, Ifraax qalbigaad ku dhashay waxaad ka dheefsato nasiibka. Markaad kaga dhaqaaqday goobtee ayuu ciilkii la dhoofe, Ifraax qalbigaad ku dhashay waxaad ka dheefsato nasiibka.
Heestaasi Dhaawac eryo ayaan ka xasuustaa kolley aada iyo aad dadka usoo jiitay. Dhowr boqol ma ku gatay sikiino dhalandhool moo yimid xaggaago hee.
Ileen dhaawac baad ku beertay, nabaro ma ku dhigay jirkiisa.
Eesh qiyaas, eryada ayaa Adiga?
Eryada aniga sameeyey. Haa.
Dee fanaan macaa kolley waxaan sii dhehnaaba kolley dee waa ama kaag, isla markaasina hees aada iyo aada u qiimo badan. Haddaynu kusii soconno dhinaca suugaantaada kala duwan ee markaasi aad leedahay, waxaa jirta mid kaloo la yidhaahdo Qoomamo. Qoomamo bal ka warbixi ereyadeeda, laxankeeda, muusiga, ciddii ma garanaysaayay kala qayb qaadatay, maadaama suna abwaantay adigu.
Aad baad mahadsantahay Gaxnuug. Run ahaantii heesta Qoomamo waxay qeybteedii labaad tahay heesta Dhaawac. Heestaasi haddaan yar taabto, waxay ka hadlaysaa wiilkan qisada hore dhaawac ay ku dhacday. Wuxuu ku nool yahay wadanka Sacuudiga. Inantan qisada ay ugu dhacday amase heesta loo sameeyey, runaantii waxay joogtaa wadanka. Kalsoonidii iyo jacaylkii faraha badnaa ee wada qaateen ayay waqti waqtiyada ka mida ka ogolaatay inay barta joogto, bartu isagu joogo inay ugu timaado. Run ahaantii dabeetana adigu waqti ballanta ay dhigeen ay dhigteen Ayay dib uga dhacday isaguna deetna kalsoonidii waxaad moodaa qofku markaad la ballanto hadduu gaxnugu dee kalsoonida kaala laabto ama se ballantii aad qofka aad dhex timaadeen ama dhex taale hadduu jaro, in wax laga yaabaa noloshu kolley dareen ahaan adigu aad dareemi karto dhaawac ama se murugo. Dabeetana heestaas run ahaantii wuxuu ii sheegay ninkaasi ama wiilkaasi inay arrinta noocaa noocaas ku dhacday. Run ahaantii heesta hore dhaawacna dareenkeeda waan ogeyn. Heestanna markaan sidaas ayaan ugu caninay isagoo waxaan leeyahay jacayl ama beelan ama ka qaado alla ilaahay nafteeda ayaan eedda saaray. Run ahaantii maadaama ay ballantii lagaga baxay adigu eedda saar ma leeyahay. Run ahaantii heesta ereyada iyo laxanka aniga sameeyey, codkan kule waa dhankayga, muusika waxaa tumay saaxiibkayga marna ah macalinkayga marna muusiishanka laxanka iyo weliba heesaaga ah alustaad Maxamed Weerow oo jooga wadanka Holland, aan aad iyo aad iyo aad aan mar walba u salaamay.
Waxaynu sugnaaba waa heestaasi ee daawasho wacan.
Jacayl aamin beelaan ama ka qaado, allaylehe naftayda ayaan eedda saare. Jacayl aamin beelaan ama ka qaado, allaylehe naftayda ayaan eedda saare. Aniga ku jeceliyo eraygii ka gacalkuna afkuba sibuu haa iyadana hadgaadhi. Aniga ku jeceliyo eraygii ka gacalkuna afkuba sibuu haa iyadana hadgaadhi. Ana shalay ku dooratay, maantana ana tegay, iga raysa oo farax anna waan ku nacay. Ana shalay ku doortay, maantana ana tegay, iga raysa oo farax anna waan ku nacay. Tankiyo Maxamed Weerow. Arrin kasta dhammaadkeeda hadda sii ogaan laa, maba aan bilaabeen albaabadan ka xidhan laa. Arrin kasta dhammaadkeeda hadda sii ogaan laa, Aan bilaabee urku taaladeeda. Taladii asxaabatay iyo eheladaydii iska da lahaa lahaa baan axe qomamiya. Taladii asxaabatay iyo waanadoodii iska da lahaa lahaa waan axe qomamiya. Anaa shalay ku doortay, maantana anaa tegay, iga raysa oo farax anna waan ku nacay. Anaa shalay ku doortay, maantana anaa tegay, iga raysa oo farax anna waan ku nacay.
Axyaa hees bay ahayd markaasi daawadayaal aada iyo aada u tiro badan markaasi ee soo jiidatay heestaasi Qoomamo. Maxaa tidhi? Anaa shalay ku doortay, maantana anaa tegay.
Iga rayso oo farax.
Haye.
Anna waan ku nacay.
Anna waan ku nacay. Waa maxaad wardinanta?
Run ahaantii horta dembi weyn baan galay gaxda.
Haye haye.
Dembigaaga la wuxuu yahay, dumarka haddee jaraale maskaxdooda way isbedbedeshaa ama de biniaadamka sidooda way isbedeshaa, inkastoo dumarku gaar ahaan u yar badan yihiin. Waxaad habeenkii ku socota laga subax inaad kusoo toosin. Inantan heesta markaan saa ugu qaadnay ee aan soo saarnay heestii oo aan weli heestii soo bandhigin, ayaa haddana inanta go'aan ah ka soo baxay inay tegayso. Imanka inankii inantii horta way tagtay inantii, dabeetana inankii iyo inantii minka meel bay wada joogaan. Heestaas dabeetana markaan arkay inankii inantii inay meel wada joogaan, waan joojiyey, maan soo saaran. Isagaa dabeetana aan ka codsaday ama aan u sheegin ku uri heestaas saaxiib saas jirta berigii saas. Markaa iyadii buu i weydiiyey, isagina waxaan labadiiba iga codsaday markaa inaan heesta soo saaro, maadaama dee markii hore wuxuu dee khalad bayn labadiinaba sameeyay annaga inanka markaa weye dee iyadu markaa weyna saamaxday, waxay tiri iska soo saara mar haddii laakiinse haddii dee aynu saamaxday kulli waan ku faraxsanahay.
Waayahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudano, weli waxa inoo sii socdo heesihii aada iyo aadka u qiimaha badnaa ee markaasi oo inoo soo tabinayay fanaanka daada yar ee Mustafe Axmed Maxamed, Mustafa Dollar. Kolley heesaha way badan yihiin, doorkan hadaan ku daynaya heesada noo soo xulle.
Waxaan inoo soo xuli lahaa hees runtii mar aniga iga hadlaysa, marna dad kaloo asxaabteeda ka hadlaysa. Aniga runaanti horta gaxnugow asxaabtan la noolaa ama bulshadan ku dhex jiro, gaar ahaan gobolka Togdheer, amase de bulshada dhalinyarta ahde ee heesi kari weyday ee jacaylka ku jiro ayaan u heesaa, oo dadka asxaabteeda markay qisadooda dareen kale iga warramaan, waxaan isku dayaa markaas inaan qisadooda dibadda usoo saaro. Markaas heesaha badankaygu waxay yar badan yihiin calaacal. Waxaana igu kalifay run ahaantii dee moraalka qof walba uu leeyahay bulshada ka mid ah ayaan jeclay inaan heesiisa dibadda aan usoo saaro, hadduu inan iyo inankay doonto heesta Hiil, ereyada iyo laxanka aniga leh, muusiga waxaa tumay Yuusuf Sheekh Muumin Ibraahim Subxaayo, aan aada u salaamayo. Dee waxaan jeclaan lahaa inay daawadayaasha bal inay la
Hasaawaha sheekadeyni hadduu Cadow soo haleelay hasaawaha sheekadeeni, hadduu cadow soo haleelay marbuu iska iman horteyne, haddaaley hawba joojin. Hasaawaha sheekadeeni, hadduu cadow soo haleelay, hasaawaha sheekadeeni, hadduu cadow soo haleelay marbuu iska iman horteyne, haddaaley hawba joojin. Anigu halbaan ku leeyay, haween hadalkood ha raacin, hawada beentay hayaana waa kala hadhe ha yeelin. Anigu halbaan ku leeyay, haween hadalkood ha raacin, hawada beentay hayaana waa kala hadhe ha yeelin. Haddaad noqoto hantaa khalay, hamiga kugu jecel hubaashi, dadkoo dhami hadduu ku hiifo, anaa nimcooy anaa kaaga hiilinacabe. Haddaad noqoto hantaa khalay, hamiga kugu jecel hubaashi, dadkoo dhami hadduu ku hiifo, anaa nimcooy anaa kaaga hiilinacabe. Ilowga caashaqeyna ciddii quruxay hujuumta, ilowga caashaqeyna ciddii quruxay hujuumta, inay heeryada ka tuurto ha hodumee ha yeelintiisa. Ilowga caashaqeyna ciddii quruxay hujuumta, ilowga caashaqeyna ciddii quruxay hujuumta, inay heeryada ka tuurto ha hodumee ha yeelintiisa. Hankiyo himilada jacaylka balyay noqon hantaloosha, howlaha kalgacal dhankaaga hinjiyo ka adkee hareera. Hankiyo himilada jacaylka balyay noqon hantaloosha, howlaha kalgacal dhankaaga hinjiyo ka adkee hareera. Haddaad noqoto hantaa khalay, hamiga kugu jecel hubaashi, dadkoo dhami hadduu ku hiifo, anaa nimcooy anaa kaaga hiilinacabe.
Takhale hamiga kugu jecel hubaashi, dadkoo dhami hadduu ku hiifo, anaa nimcooy, anaa kaaga hiilinacabe.
Haddaynu intaasi kaga soo noqono heestaasi inagoon waxba sii faalaynin, daawadayaal, waxaa jirta hees aada leedahay, Mustafe, aan kuusoo noqdo adiga, oo ka hadlaysa Facebooka iyo dhalinyarada isticmaasha. Sidee baad markaasi uga wacyi?
Aad baad mahadsan tahay, Gaaxnuug. Heestaa Facebook horta waa qiso dhaba marka si loo eego. Haddaan in yar bulshada ama dadweynaha u taabto, waxay ka hadlaysaa dadkan hada jaraale Facebooka, weliba waqtigan marka la casriyeeyay wada sarkaaye, dadkan hada jaraale Facebooka sawir aan sawirkii heesi ahayn soo dhigtaa. Markaa qof kasta, qof kaloo bilaa-aadan oo isaguna aaladii Facebooka soo geliya been ugu sheegaya ayay ka hadlaysaa. Runantii waa qiso dhacday, qof bulshooyinka reer Somaliland ayay ku dhacday. Qof muddo dal shisheeye jooga, isna halkan jooga ayay qisadu ka hadlaysaa, oo isjeclaaday, iskuna jeclaaday qoraalka chatka oo keliya only. Facebook
Dhibaatada dadkaasi kala
Dadka si kala
iyo dhibaatooyinka kale ee kolley lagu arko maansadan ama heestan Facebook waa inta ugu badan barahay bulshada ku kulanto, qaybaha kala duwan ee markaasi Facebook uu yahay ka ugu caansan. Adiga shakhsiyan Facebooka marka la eego, dhibaatooyin gaara oo kaasoo maray ma jiraan?
Aniga maya.
Haye, sawirkaa la saarayana maadra waayahay. Heestaasi ereyadeeda, laxanka, muusiga isu keen raaca, iyadoo ay yahay waktigu inagu yahay gabaabsi, islamarkaana heesii ugu dambeeyay ka mid tahay heestani.
Heesta ereyada iyo laxanka anigaa sameeyey, kule codkana waa dhankayga, muusig waxaa tumay wiil dhalinyaraha ah oo reer Hargeysa oo ah iminka fanaan musishinada soo kacaya, waxaa la Maxamed Xasan Xuseen Dagaalayara la dhahaa. Aad baan u salaamay isaga iyo xaaskiisa Guddoon, labadaba aad baan u
Waxaynu sugnaaba waa heestaasi Facebook.
Horantii jacaylkii Facebook ka beermay ayaan huqdiisii, intuu halbuu lahaa jidhkayga ku saaqmay hanaaqa beerka, ku saaqmay hanaaqa beerka, ayuu igu reebay hadime. Horantii jacaylkii Facebook ka beermay ayaan huqdiisii, intuu halbuu lahaa jidhkayga ku saaqmay hanaaqa beerka, ku saaqmay hanaaqa beerka, ayuu igu reebay hadime. Mid baan sawirkeed ka helay anigu hanaanka Qureyshaad moodo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, anoo wada helin xogteeda ayaan u hibeeyey nolosha. Mid baan sawirkeed ka helay anigu hanaanka Qureyshaad moodo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, anoo wada helin xogteeda ayaan u hibeeyey nolosha. Hohoy hagardaama waatan markay dalka hooya timide, habeenkii kulan la yeeshay, ilay midan jacayl habayne, hamiga guur wadayag leelay, maba ah midan hor joogo, maba ah midan hor joogo. Hohoy hagardaama waatan markay dalka hooya timide, habeenkii kulan la yeeshay, Ilay midan jacayl habayne, hamiga guur wadayag leelay, maba aha midan hor joogo, maba aha midan hor joogo. Markaan halacsaday ayaan hinqado, ilay sawir baa ii hoodaye, kolna dhulka hoos eegay. Markaan halacsaday ayaan hinqado, hohay midamaba fiilayne, kolna dhulka hoos eegay. Iyana hadafkeedu hedhe inaan aqal hoy astaynay, u timi dalka hooya haatan. Iyana hadafkeedu hedhe inaan aqal hoy astaynay, haatan waddankaba u joogtaa. Markaan halacsaday ayaan hinqado, ilay sawir baa ii hoodaye, kolna dhulka hoos eegay. Markaan halacsaday ayaan hinqado, hohay midamaba fiilayne, kolna dhulka hoos eegay. Iyana hadafkeedu hedhe inaan aqal hoy astaynay, u timi dalka hooya haatan. Iyana hadafkeedu hedhe inaan aqal hoy astaynay, haatan waddankaba u joogtaa. Dadyo talo waa halkiine, qoftaa been igu habaysay, marna ii huraysay malka, miyaa guur lala hawaysta, miyaan hawanimo ku dhaafa, ma hadafkeed baan u raaca, mise waan kaba huleela, ilaytaan ka heli maahe. Dadyow talo waa halkiine, qoftaa been igu habaysay, marna ii huraysay malka, miyaan guur lala hawaysta, miyaan hawanimo ku dhaafa, ma hadafkeed baan u raaca, mise waan kaba huleela, ilaytaan ka heli maahe. Haddeer arrin waxaan ku daayay qof aanan hubin warkiisa, halkuu dunidaba ka joogo, hawada sare intaan ka caashaqo, ka caashaqo oo inaan ku halleeyo ruuxday. Haddeer arrin waxaan ku daayay qof aanan hubin warkiisa, halkuu dunidaba ka joogo, hawada sare intaan ka caashaqo, ka caashaqo oo inaan ku halleeyo ruuxday, inaan ku halleeyo ruuxday. Hawada sare intaan ka caashaqo, ka caashaqo oo inaan ku halleeyo ruuxday, inaan ku halleeyo ruuxday.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo halkaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii tan iyo caawa inoo soo taxnaa oo fankiiyo suugaanta, islamarkaasina idinka soo gaadhayay magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa igu martiha Mustafe Axmed Maxamed Mustafe. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa sidoo kale gacan iga siiyey, kolley barnaamijku aanu la-aantood socdeen, muuqaal qaadayaasha kala duwan ee barnaamijku leeyahay, islamarkaana kamarada koobaad iyo kamarada labaad baynu daadihinayay Khaalid Axmed Maxamed. Programka codqabashada iyo islamarkaasi codadka isku xidhka waxaa inoo daadihinayay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan oo halkaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkaasi, iyadoon kusoo khatimi doono heesta Arxan, islamarkaana Mustafe kolley dee abwaanka ereyadii laxanka iyo waxbadaa isu leh iyo waxaan ku su-aalaaba waa muusiga.
Yes, muusiga waxaa tumay macalinkayga, saaxiibkayga, mulaxanka heesaaga aan aadka u jeclahay, jooga wadanka Holland, alfanaan musician, heesaa iyo mulaxan.
Waayahay, heestaas ayaa noogu dambaysaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo idinka soo gaadhiyay magaalada Burco. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay.
Arxanay kalgacaylkan ogadayda dusheeda kayfa la baxaayo, adigaa ku abuuray.
Kalgacaylkan ogadayda dusheeda kayfa la baxaayo way ah adiga ku abuur. Hallilkaan fikiraa oo dhahdaada caddee, haddana aroortiiba ama kaag la kulmaa eraygii kalgacaylka yaa u sheega idhaahda. Hallilkaan fikiraa oo dhahdaada caddee, haddana aroortiiba ama kaag la kulmaa eraygii kalgacaylka yaa u sheega idhaahda. Idaadka jacaylkee amusiiye naftayda ayaan baan sugayaa anigoo awood leh aan ka sheegan afkayge, anigoo awood leh aan ka sheegan afkayge. Idaadka jacaylkee amusiiye naftay ayaan baan sugayaa anigoo awood leh aan ka sheegan afkayge, anigoo awood leh aan ka sheegan afkayge. Rajadii ayahayga ilaa maaya aroosyo anfacaynu wadaagno istareexina maaye. Rajadii ayahayga ilaa maaya aroosyo anfacaynu wadaagno way ah istareex wanka dhee. Ayantaan aragaagiyo egmadaadana waayo indha deeqay codkaaga dhegahaygu u baahdan ogsoonow noloshaydu ansax maaha xabiibti. Ayantaan aragaagiyo egmadaadana waayo indha deeqay codkaaga Dhegahaygu baahda ogsoonow noloshaydu ansax maaha xabiibti. Eedaadka jacaylkee aamusii naftay ayaan baan sugayaa anigoo awood leh aan ka sheegan afkayge, anigoo awood leh aan ka sheegan afkayge. Eedaadka jacaylke aamusii naftay ayaan baan sugayaa anigoo awood leh aan ka sheegan afkayge, anigoo awood leh aan ka sheegan afkayge.